Tani innakay waxay nagu tahay, wallaahi billah tallah, dhiig madoorba rag baa lagaga dhaqaaqay. Innakay waxay nagu tahay, warabbulkacba, inaynan mataqaanaa maalin inay sanad gudahood ayna jiraynin dadkan innaka la'aanteen. Ummadda beelaha Samaroon waxaan message aan u dirayaa: war Soomaalida waxay tiraa xaarnimi wag yaallo wuraa. War waxaan inoo muuqdaa inaan wax iska weydiinaa waa lagama maarmaan. Waxa lagama maarmaankana lagama meeraysto. Waxaan la huraynaa waa la horumarsadaa. Waxaa loo baahan yahay inaanu wax isweydiino, kor wax isku weydiino, hoos wax isku weydiino, si gaara wax isku weydiino, si gooniya wax isku weydiino, si guud wax isku weydiino. Waxaan isweydiino waa danteenna, war qiimaheenna han garano. Inta bini aadan uu u baahan yahay oo dhan baan leenahay. Bad baan leenahay, ban baan leenahay, beeraan leenahay, biyaan leenahay, buuraan leenahay, khayraadkaan leenahay cid le ma jirto. Waxaynu arkaynaa maanta dhibaatada iyo hagardaamada inagu socota. Run ahaantii aanan laynaga qarsanaynin waxba, wax laynaga qarinayaa ma jiro. Wax kasta bannaanka ayuu yaallaa. Waxaynaan raalli ka ahayn waa laynagu qasbaa, inagoona raalli ka ahayn. Waxaynu nahay dadka nidaam kasta oo jira sideeda uga hoggaansamaa, balse wax lixay ka faa'iidaan ayna jirin. Waxaynu strategically aanu degannahay bugcad Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, saddex xagalkaasi deegaan baan ku nahay. Daaqsin kuma nihina, deegaan baan ku nahay. Baddana waxay nagaga furan Yabanta. Afar waddan ayaanu mataqaanaa xuduud leenahay. Nobody Soomaali, qabiil Soomaaliyeed oo intaa leh haba yaraatee ma jirto. Waayo waxaynu nahay dhisayaal, balse waxaa qiimale maanta wakhtiga la joogo dumiyaha qiimale. Waa inaan dumiye noqonnaa. Meeska wadahadalka waxaan iskugu nimaadno, wax isweydiino. Waxaan ii muuqata bilxaqiiqatan dadkii shalay toole 90-yadii ka talinayay ee dhibaatadii dhacday ee aqliga gaabnaa ee aragtida yaraa ee aqoonta xumaa, kuwii kuwa ka daran ayaa maanta jooga. Run ahaantii wixii dhacay wax ka daranna waa soo socdaan haddii wax la isweydiin waayo. Waxaa loo baahan yahay inaan wax isweydiino. Haddii kale waxay noqoni haddii hadal nin weyn la maqlayo. Nin baa yidhi, haddii hadal nin weyn la maqlay, waraababa ari ma cuneen. Waxaa weeyaan haddaba halkan waxaan rabaa inaan message uga diro. War waanu aragnaa inta sida gaarka ah ee goonida isku urursatee xun, waayo ayay isku urursan laayihiin inta wanaagsan ee ka caafimaad qabta caqliga, aqoonta, aragtida, arrinka, awoodda adduunka intaba ka maxay isku urursan laayihiin? Waynu aragnaa hadday dhaqan tahay, hadday siyaasi tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday ganacsado tahay, hadday qurba joog tahay, inta aanan wanaagsanaynin si gaar ayay isku urursadaan. Waayo hadday dad wanaagsani jiraan, waayay inta wanaagsan ay isku urursan laayihiin oo isku raadsan laayihiin sida kuwa kale isku raadsanayaan? Dadka dadka iibiya, dadka dhididkooga, dhiigooga iyo dheecaankoogaba cashuura, waa in gaaroo kurdad gaaroo gooni oo laysla garanayo, magac iyo martabad leh, oo dhaqan leh, oo siyaasi leh, oo aqoon-yahan leh, oo ganacsado leh, oo maalqabeen leh, oo qurba joog leh, oo culimaaudiin leh, intaba way jiraan. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaan inaku inteenna kale ee xorta ah, ee aragtida ka xorta ah, ee aanan xayndaab in gaaroo gooniya aanan ugu jirin, waxaa loo baahan yahay inaan wax isweydiino ee danta guud ee deegaanadan iyo dadkan doonaya inay hagaagto, inaan wax isweydiino, kor wax isku weydiino, hoos wax isku weydiino, gaar wax isku weydiino, gooni wax isku weydiino, guud wax isku weydiino. War waxaan isweydiino. Waxaan la hadlayaa intaas dhallinyar iyo mudakar dhammaanteed. Waxaan isweydiino. Anigu run ahaantii had iyo jeer taas ayaan ku baaqaa. War waxaan isweydiino oo intaas furin gaara oo runtii gooniya oo challenge la samaysa hanahaano, bal awooddeenna han istijaabino. Run ahaantii waa arkaysaan afarta qof ee maanta waxbay ka soo horjeesteen la leeyahay. Haddaad u haysataan dhaqanku inay mawduuc ka soo horjeesteen, run ahaantii waxay ogaadeen, ay arkeen inay credibilitygoogii waayeen. That's why ay mataqaanaa maanta inoogu matalayaan. Waayo waxa la go'aamiyey waxa loo qarinayaa waa maxay? Waxa lagu ixtiraamaya waa maxay? Waxa lagu ixtiraamayaa waa maxay? Waxa go'aanka la gaadhay inaa shaaca warka shaaca laga caddeeyay ahayd. Ma cid baad dulmiyeysaa? Ma adaa lagu dulmiyaya mise adaa wax dulminaya? Waxa loo qarinaya waa maxay? Waxaa loo baahan yahay dacabaa dad la respect garaynaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu niyoo si ragga sida ragga aanu xisaabtanno. Sharafta iyo karaamada iyo qiimaha adaa isku haya, cidi kuma hayso.
Adu haddaad isa siin weydo, cid ku siinaysaa ma jirayso. Tani innakay waxay nagu tahay, wallaahi billah tallah, dhiig madoorba rag baa lagaga dhaqaaqay. Innakay waxay nagu tahay, warabbulkacba, inaynan mataqaanaa maalin inay sanad gudahood ayna jiraynin dadkan innaka la'aanteen, innaka oo miisaankaa leh oo martabadaa leh, inaanu ku xisaabtami weyno oonu qiimaheenna garan weyno, waa ayaan darra inteeda leg. Waxaa la yidhi, garta intaad buuxsatana lagama dhimo, intaad iska dhintana laguma buuxiyo. Garteenna aan akhrisanno, miisaankeenna han garanno, martabadeenna han garanno, maqaamkeenna han garanno. Waxaa loo baahan yahay waxaan inaku nahay haddaanu is aqoonsanno, aqoonsiga cid kale ugamana baahnin, balse innakii baana is aqoonsanayn, innakii baana is rabin, raalli iska ahayn. Waxaa haddaba loo baahan yahay, war miiska wadahadalka ha layskugu yimaado, miiska wadahadalka ha layskugu yimaado. Waan ku boorinayaa maanta waktigaa aan joogo, hadduu Alla yidhaahdo, muuqaalka markaad daawataan, war runtii waxaad jawaab sugan oo saxsan aan niga sugayaa inaanu iskugu nimaadno miiska wadahadalka oonu si guud oo gaara aanu wada faqno. Waayo ayaa mataqaanaa loo diidan yahay haddaynaan macno lahayn oona martabad lahayn? Maxaa laynagaga dhagan yahay? Maad isweydiiseen maxaa laynagaga dhagan yahay oo laynaga rabaa haddaynaan micno lahaynba? Micnaha aan leenahay runtii ina kuma naqaana, laakiin dadka kale way yaqaanaan, balse laguma sheegayo. Dama in lagu sheegaad sugaysaa haddaad adigu garan weydo. Waxaa loo baahan yahay, if you want to get what you want, you should risk a taker. Horaanu inii idhi, taasi waa lagama maarmaan. Waxa weeyaan dadkani dad sheegta maaha in ay isbeddelka ku sameeyeen qalin, inay ku sameeyeen cod, balse waxay had iyo jeer iniigu laqameen inay isbeddelka ku sameeyeen qori afkii. Haa, waa hubaal weeyaan. Kolkaasaad adiguna sugaysaa hebel baa isbeddel samayni, hebel baa dhaami. Waa kudka guur oo qanjow guur, ka yimaadaaba waa kii kale. War waxaa loo baahan yahay, war valuegeenna han garanno, war qiimaheenna han garanno, war qaayaheenna han garanno. War runtii inta bini aadan uu u baahan yahi oo dhan baan leenahay. Bad baan leenahay, ban baan leenahay, beeraan leenahay, biyaan leenahay, buuraan leenahay, khayraadkaan leenahay cid le ma jirto. Waxaynu strategically aanu degannahay bugcad Etoobiya, Somaliland, Jabuuti, saddex xagalkaasi deegaan baan ku nahay. Daaqsin kuma nihina, deegaan baan ku nahay. Baddana waxay nagaga furan Yabanta. Afar waddan ayaanu mataqaanaa xuduud leenahay. Nobody Soomaali, qabiil Soomaaliyeed oo intaa leh haba yaraatee ma jirto. Haddaynu waxaa ku xisaabtami weyno, maxaanu xisaabtamaynaa? Aqoonta qaybta lagu adeegaan leenahay, balse qaybta la adeegsadan waa inaan yeelana. Waxaa loo baahan yahay, war inaanu xisaabtanno oon indheheenna aynaan, indhuhu way ku siri karaan, laakiin aqligu kuma siri karo. Aqligeenna han adeegsano. Ummadda waynu naqaanaa contributionka ugu wanaagsan inaan la yeelano, laakiin waayo teenna anugu xisaabtami laana? Waxaan ogsoonnahay maanta hantida ugu badan ee ugu ballaaran ee Samaroon haysto Hargeysay taallaa. Shalay Xamar baan dhisanaynay, maantana Hargeysaanu dhisannaa oo nu maal gashannaa. Kamana ilbaxno, ari daasad kama ilbaxanna, iyadoo dadkeenni iyo deegaanadeenni ay u baahan yihiin. Deegaanka markaad adigu maal gashato, cid kalena imani, balse laakiin adigii haddaad ka tagto, iyaa kuu imani? Bilxaqiiqatan hantida aad halkaa inii taalla, deegaanada kale inii taalla, haddaad maanta halkan gelin lahaydeen, wallaahi bilaahi tallaahi inaad dhammaan la wada iman lahaa. Biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Kuwiina qurbaha jooga, dadkiina maalgashada. Kuwiina halkan joogow, dadkiina soo maalgashada. Waxaan ogsoonahay bilxaqiiqatan, anu nin aad wax ugu fiirsadaanahay, waxaan arkay hantida ay halkan laga helo ayaa lagala tagaa, tu la gashada iska daayay. Nabsi waa wadaan wada baa layidhi, webina uu ku geeyaa. Laakiin kuwii shalay toole Muqdisho ka soo qaxay waxay odhan jireen aqalkan Boorama ka dhisanayo, suuliyaan Xamar ka dhistaa la qaatay, balse iyagoo jilbaha ku socday yimaadeen oo saabiyo sacba madhana. Kuwa maanta dhulka kala dhisanayana waxaan sheegaya ee maal gashanayana, idinkuna idinkoo xusullada ku socda iyaad Ilaahay idanka iman doontiin haddaydaan intaa ka hor imanin. Dadkiina soo maalgashada. Masaariifta inanka meherad aad leedihiin ka shaqeeya wuxuu ku biilinayaa reer tolka ayuu ku biilinayaa. Ciyaal adeerra aad u tihiin, aad adeerra u tihiin baa iyaa cunaya bariiska aad kala tegaysiin ee dad kale aad u geynaysiin. Waxaa loo baahan yahay inaad dhulkiina maal gashataan. War wallaahi anigu maan arag Nin ku xisaabtama inaad dhulka maalgashada, dadkiina maalgashada, deegaanadiina maalgashada. Waxa damaca keenaya waa baylihintaad baylihiseen weeyaan. Lama damceen gudunaya maad goyseen, gobolkay baa kugu jira, lama damceen, balse damaca waxaa keenaya mataqaanaa baylihintaan baylihinay. Waxaa loo baahan yahay, war ummad dadka dhulkooga aan ku xisaabtamin waa innaka weeyaan. Maanta waxaa la marayaa in la yidhahda annaku ree hebel isma hayne, ree hebel baanu is haynaa. Dadka kalena iyakuna ay sheegtaan ree hebelow ay yidhaahdaan, iyadoo oon waxba laysku ahayn oo naf laysku haynin, iyo haddana laysku arukacsanaya. Kolkaas adigiina lagu qaybinaya, lagu leeyahay annaku ree hebel isma hayne, ree hebel un baanu is haynaa. Kolkaas ay qaarkoodna ay meelaha kale leeyihiin ree hebel baa waxay noogu wacan, ree hebel baa waxay noogu wacan. Anu waxaan u arkaa kuwa hadalladaa isticmaalaya kuwa laftooda lasoo diray oo qaybi lasoo yidhi oo mashruuc soo qaatay. Dhulka waxaa lagu wada leeyahay si guud baa loo leeyahay, cid gaar u sheegan kartaa ma jirto. Nin kastoo samaroona meeshuu doonaha jooga dhulka waa leeyahay, cid loo sheegan karaana ma jirto. Xayndaabka samaroon markuu ku jiro ayuu dhulka yeelani, laakiin intuu ku jirin uu ree hebel sheegto, gaar u sheegto, uu dad kalaan la hadli yidhaahdo, dhici maysa taas. Wallahi ajanabi buu noqoni, ajanabi iyuu ka noqoni, isagoo ina hebel oo ree hebela ayuu ajanabi ka noqoni dhulka. Waa wacd Alliya wacd rasuul. Guntiya gabagabadii waxaan leeyahay, war dadkiina qurba joogta canaan iyo cay un dhulka hala soo jooginay, war dhulka soo maalgashada, dhaqaalaha aad haysaan dhulka soo geliya. Waxaan ogsoonnahay inay mataqaanaa afar qof halkan ka timaado, markay yimaadaanna xil ay soo doontaan. Haa, kuwa aanan waxa leeyahay maal gashadeen dadka ay waxay gashadeen ay jirin ayaa xilal soo doonta oo xilal u soo doonta dadkan, iyagoona 10 shilinna aanan dhulka gelin oo maalin gelinkeed laga dheefin waxay mataqaanaa ay soo dhidideen, oy ku sheegaan inay xisbiye iyo wixii la halmaala maal gashadeen. Waxaan leeyahay haddaba guntiya gabagabadii aan ku soo koobaya hadalkayga, war ha la xisaabtamo, ha la xisaabtamo. Ninba intuu ina gashado dhulkeenna ha ka maalo, laakiin kan shilin ina gashanin run ahaantii cidduu doona ha ahaado, wallaahi bilaahi waa inuuna ka ahaanin, inaana neef bakti aan la weydiinin. Waxaan arkaa rag door oo la hor boodboodayo oo xilal sarsare iyaan u ordaynaa yidhaahdo, balse iyakoonan dadka waxba gashanin aflagaado iyo jiirjiidh ku dilay dadka. Oo waxaan u sheegayaa kuwaas, message aan u diraya aan leehay, run ahaantii waxaad ka tihiin ma jirto halkan, cid ini qiimaynaysaa ma jirto. Dadkana annakaa baraarujinayna, xisaabtamayna oo tusayna inaanad waxba ahayn, waxaadan ahayn, waxaad iska dhigaysin aydaan ahayn oo kaba qaad unaad tihiin. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa guul iyo gobonnimo, garab iyo gaashaan. Intaasaan isku ognahay hadduu Alla idhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.